Waxay iga qaaday cidaadiyo sawdku, waxay iga qaaday cidlada, cidlada, cidlada wahabkeeda wareegtay xisayga.
Waaw, dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qaybtii xigtay ee sheekada ee la magac baxday Laab Mid Ah iyo Lur Jaceyl. Hadda waa qaybtee? Waa qaybtii shanaad ee aad naga wardhowreyseen oo ka xiiso badan qaybtii kaleeta aad dhegeysanayseen, waana qaybta shanaad ee sheekada Laab Mid Ah iyo Lur Jaceyl. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal.
Walaloobay, waxaan ku ilaaway aragga wejigaaga. Intaan wehanaabay dartaa walaloobay, waxaan ku ilaaway aragga wejigaaga. Anigu walwalaaya, qalbigu walhanayo, goortaan kugu weeday adaa i waraabshay wadanka gacaylehaa waynagaa isaleele allow aan ku waayin.
Qaybtan waxay nooga bilaabi doontaa Barni oo la yaaban arrimo hor leh oo ay ku aragtay wiilkii Baari ahaa. Dabcan Barni markay aragtay inuu qadka ku jiray Baari ayay waxyaabo badan isdareensiisay oo ahaa malaha wuu mashquulay mise waabuu kaa cadhaysan yahay. Talow hadduu ku xanaaqsan yahay soo kuma sheegeen? Maya, Baari waxa ku dhacay ma sheegi karo. Hadalladan liidanaanta horay kagamaanan baran. Waxaan ku ogaa wiil farxaddiisu badan tahay. Talow saan filaayo arrimo dhaqaale yari ayaa haysata. Barni isla hadal xoogaa socday kadib waxay go'aansatay in Beritoole si toosa ay u weydiiso waxa maalmahan ka soo cusboonaaday, iyadoo ka walwalaysa. Sidaa ayaa waagii ku dheeraaday. Habeenkaa isagu xitaa muusan seexan. Wuxuu maskaxdiisii siisan kari waayey kelmadda jacayl iyo Barni arrimaheeda. Labadoodiiba midba mid kaleeta ayay isaga hadlayeen. Inkastoo Barni ay markaa Baari wax jacayla u qabin, ayaa haddana u muuqatay mid dareenkeeda hagaya Baari xaggii. Markuu waagii qalalac yidhi, macadkiina ay wada aadeen kadib soo laabashadoodii waxaa jidka ku arkeen macallinkii ku adadkaa dhanka imtixaanaadka. Ayaa Bilan markay aragtay xanaaq badan isdareensiisay, waayo waxay ogeed maalinkii siduu u galay ereyadii xanafta lahaa uu ku yidhi. Waxay isgacan qaadeen Barni iyo macalinka oo lagu magacaabayay Baxuux. Salaan kadib Baxuux ayaa u sheegay in Bilan ay tahay gabar waxbarasho u jeedin, islamarkaana nin lagu daro, asagoo usoo halqabsanaya maahmaahda ah "Gabar god ha kaaga jirto ama gunti rageed." Dabcan Bilan aad bay kaga cadhootay hadalka, ayadoo markaa doonayso inay jawaab adag siiso macalinka ayaa Barni afka gacanta ka saartay kuna tiri, "Dee macalinka wuu kula jookimayaa, caadis ka dhig." Macalinkiina wuu isaga dhaqaaqay. Markuu arkay in xanaaqii kama dambaysta maraysa ayuu yidhi, "Waan baxay, macsalaama." Barni iyo Bilan ayaa halkii isku qabsaday. Bilan ayaa kala duldhacday kifisuhii macalinkuu qabtay walaasheed, kuna tidhi, "Adigana istutuskan kugu nacay. Warkaas macalin waxba kama ogee, fawdiistahaas fiiraha weyne maantoo dhan markaad la taagantahay cilayn dhibkaygaad dheef u aragtaa." Barni ayaa qosasho kuna tiri, "Caadi iska dhig yaaqee, macalinka sida saxduu kaala hadlayaa, taa ma wax laga xanaaqaa?" Xoogaa muran iyo sheeko kadib gurigii ayaa la wada yimi oo qubays iyo qado iyo xoogaa nasashada hargalka markay qaateen oo galabkii la gaaray ayaa Barni ka soo hormartay walaasheed, waayo waxaa xiise ku hayay la kulanka wiilkii Baari. Barayfatka Barni maalinkaa xilli hore ayay tagtay, waxayna doonaysay in Baari ay la kulanto kolkay xiisada qaataan si conversation u qaataan, kadibna arrimo badan kala hadasho. Ha yeeshee Baari nasiib xumo muusan imaan iskuulka arrin dhacday darteed. Tolow tolow maxay tahay arrinta dhacday? Dabcan qaybta kaleta aan ku ogaan doonaa. Waxaa halkaa noogu dhan qaybtii shanaad ee sheekadii la magac baxday Laab mid ah iyo lur jacayl oo aan halkan idinkugu soo ekeenno. Dabcan sheekadan waxaa qalinka u qaatay abwaanka ku caanbaxay dhanka sheekooyinka, ana abwaanka Soomaaliyeed ee Isma Sitowsi. Waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori, markaad wehelsiisay naftayda wareertay. Wadnihii ku tabaayay kolkaa tidhi way kan walaacii haystay daqiiqad ku waayey. Wadnihii ku tabaayay kolkaa tidhi way kan walaacii haystay daqiiqad ku waayey. Anigoo walwalaaya qalbigu walhanayo, goortaan kugu weeday adaa i waraabshay, wadanka gacaylehaa wareegtay dhibkii hawaana jacaylku.